Wanaagsan khiyaaray, qodobada barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan oo shaacisay markii ugu horreysay in lagu soo martiqaaday shirka Sharm el Sheikh ka dhacaya ee looga arrinsanayo arrimaha Gaza. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, ayaga iyo dowladda dalka Maraykanku ma is hor fadhiisan doonaan mise Masar way kala qarin doontaa? Waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, ilaa iyo haatan waxaa aad iyo aad hadalhayntooda loo hayaa cidda qaadaysa mas-uuliyadda Israa'iil marka lagu wareejiyo saacadaha soo socda maxaabiisteeda in aysan soo rogaal celinin. Arrintaas meel waa la saari laayahay, iyo weliba arrinta hubka dhigista iyo sida oo kale cidda Gaza maamulkeeda gacanta ku dhigaysa. Waxaynu eegi doonaa Netanyahu oo xaaladdu aad iyo aad ugu liidato, taageero la-aana ay hayso kadib markii lagu oriyey saacadihii lasoo dhaafay, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo haatan dhabaha kusii socda ee jidka kusii jira oo markaas Israa'iil ku wajahan, iyo weliba dalka Masar. Alustaad Maxamed Cawaale oo waayahan aynaan ishelinin ayaa barnaamijka igu martiya. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد حافظ waan dhowahay. Dhammaan shacabka British Somali TV ku xidhan waa salaamaya.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray. Inta aanan u guda gelin qodobadaas waaweyn ee masiiriga xaaladda reer Gaza daaran iyo guud ahaan reer Falastiin, Ustaad Maxamed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay buuq fara badan ayaa taagnaa oo ku saabsan sheekada xeerka Ciisaha. Waa maxay arrintaanu, waxay daaran tahay, adoo mahadsan?
Cabdixaafidow, anoo soo gebagabaynaya, horta wax qalalaasa ah kama jiraan oo alxamdulilah hadduu Ilaahay yidhaahdo Saylac waa lagu dhigayaa xeerka Ciise xusandiisii. Laakiin waxa meesha ka jira uun odayaal Boorama ka dagaalamayay oo ujeeddadoodu anu aan u fahmo uun inay iska hor keenaan beesha Ciise iyo xukuumadda imika ka talisa Somaliland, ay doonayaan meesha inay qaskeliyaan, laakiin dhalinyarna soo abaabulay oo orda meesha qasa yiri. Uma maleeyo anigu inay dowladda Ciro ay shaqadooda maaragtay ay luminayaan. Shaqadoodu waxay tahay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Meeshan waa lagu dhigi doonaa, laakiin hadalkan iga yaabiyey oday Buur Madow la yidhaah xaggaa kasoo hanjabayey, oon anu u arko odaygaasi oday Soomaalida amba meesha idile Somaliland waxba kusoo kordhin, waxaana fidnad ahayn oo car ha la yimaadeen. Qof markuu afka un ka hadlay, qof weyn markuu yahayna inuu hadalladiisa ilaaliyaa looga baahan yahay, waayo waxaad waxba ka qaban karaynin ood maaragtay aad joojin karayn inaa haddana dad fidad abuurto, dad u carcaaratidna waa laga fiican yahay. Laakiin sidaan hubno, hadduu Ilaahay nafta noo daayo way dhacaysaa. Dee xeerka Ciise qudhiisa xitaa qodobo waxaa jira dhegley dhegley baa la yidhaha, ogol madax bannaanida amba waxay reer galbeedku u yaqaaniin freedom of expression. Qofku wuxuu doonay inuu ku hadli karo maadaama uuna fidnad iyo buuq iyo uu samaynayn, laakiin waa lagu qabanaya insha Allah.
Waayahay, aada mahadsantay Maxamed sidaad arrintaas u sharaxday. Boqor, waxaa xusid mudan Boqor Buur Madoobe nalama joogo, marka markaynu isaga isan haddii leeyahay su-aalahaas weydiin doonaa. Maxamedow, haddii aynu intaas ka tagno oo aadno barnaamijkeena qaybihiisa kale, Iiraan waynu ogeyn inuu Maraykanku duqeeyey 22-kii bishii Juun aynu soo dhaaftay. Haddana shirka ayaa lagu soo martiqaaday oo ay qeyb ka yihiin. Arrintan Masar inay soo martiqaaday ayay dowladda dalka Iiraan sheegaysaa. Sidee ayay Masar isugu keenaysaa howlka ama munaasabadda meesha ay ka dhacayso ee Trump uu joogo iyo Iiraan?
Cabdixaafidow, waa dagaal diblomaasiyeed waa kii, laakiin lama hayo wax Masar ka soo baxay, laakiin waxay sheegto uun dowladda Iiraan. Waxaan anu arkay waa dagaal diblomaasiyeed ay rabto Masar inay cadaadis ku geliso Maraykan iyo Israa'iil. Iyo ujeedadan waxaan u fahmo, haddaad annaga nala xaajoon weydiin arrinka waxaa soo geli doona Iiraan, laakiin wax weli la caddeeyey oo Iiraan ka soo qayb galaysaa ma jirto. Kamayna hadalna Maraykanna kama hadal, Israa'iilna kama hadal.
Masar waxaa soo tuurtoon arrinka Iiraan. Marka anu waxaan u arko waa farsamo diblomaasiyeed oo la doonayo in lagu yar xariifto.
Marka ma waxaa leedahay warkan hadda warbaahintu ay qorayso Iiraan baa iska samaysatay? Inaan ku fahmaan raba, raalli soo dhow.
Ma odhanayo Iiraan baa samaysatay, ma odhanayo, Cabdixaafidow, Iiraan baa samaysatay melihi, laakiinse waxaa laga yaabaa wax jira inay tahay Masar ay marti qaaday, laakiin maxayse uga jawaabi waayeen Maraykan iyo Israa'iil? Iyo waxaa laga yaabaa wax officiala ma jiraan, ee ujeeddadu waxay tahay un waa siyaasad ay Masar fariina u diraysay leedahay haddii dee arrimahan laga baxo, ogsoonaada waxaa soo geli doonta Iiraan baa soo geli doonta meesha. Marka kama dhignase wax jira maaha, waa wax jira, waayo Iiraanba kama hadasheen oo saxaafadda ma mariseen, ee waxa weeye waa gilgil la doole la yar gilgilo Maraykan iyo Israa'iil.
Waayahay, haddii aynu eegno, haddii ay dhacdaba inay Iiraan timaado oo meesha la isku arko, suurtagal ma tahay in markaas kulan duceed la qaato oo la wada hadlo? Tusaale, markii madaxda muslimiinta ahu ay tageen shirkii sanadlaha Qaramada Midoobay, golaha ammaanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay ay tageen, waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa madaxdii muslimiinta oo dhan iyo Trump inay isheleen oo la wada fadhiistay. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Iiraan, dalka aan idhaahde Khadar, laga wada xaajooday, waxyaalo fara badan laga wada hadlay. Netanyahu meeshii uu joogay laftigiisu, inkastoo isan isku meel wada joogin, mar qura raaligelin uu bixiyey. Ma laga yaabaa in la wada hadlo oo Iiraan, maadaama diblomaasiyadda ay xarfaan ay ku yihiin, ay Trump ku qanciyaan inaysan dagaal la doonaynin, heshiis iyo horumar iyo dhaqaale samaysi Iiraan ay ku mashquulsan tahay, Netanyahu iyo dagaalka Iiraan uu la damacsan yahay la yidhaahdo ukaadiya, Trumpna uu markaa Middle Eastka uu isku darsado oo nabad uu ka dhaliyo? Soo dhawo mar kale.
Cabdixaafidow, horta wax dhici karaa, wax kastaba dhici karaa dabcan, laakiinse weliba hadday noqoto maaragtay Donald Trump, waa dhici kartaa hadduu ka dhex arko isagu inuu ujeeddada uu isagu ka leeyahay meesha inuu Nobel Peace Prize inuu meesha ka helo, uu Obama recordkiisa jebiyo. Ujeeddada ninba meel baa yaa maaragtay gubaysa, isaga meeshaasaa gubaysa. Laakiinse Israa'iil ma ogolaanaysaa? Hadday Iiraan timaadana waxyaalaha lagu heshiis yahay lagu heshiiyey ma ogolaanaysaa? Uma maleeyo, waayo waxani waxaa soo digteeyey waa nimankii Zionistiga qodobadan idil haddana aanan ku qanacsanayn oo wakti kastaba jebin doono la ogyahay inayna fulin doonin.
Waayahay, arrinta ku saabsan inaysan fulin doonin heshiiska iyo waxa laga wada hadlay waa qodobkii kale ee haatan aynu rabnay inaan diiradda darno, oona ku mahadsantahay inaad soo qaaday. Ilaa afar wadan ayaa damaanad qaadaya ayay Masar leedahay inaan dagaalkan aan la soo celinin, janaase lagu tukado, haddaan saas u dhigno, la aaso, halkaas ay ku dhammaato. Dhinaca kale waxaynu aragnay Israa'iil oo Xisbullah la gashay heshiis bishii November ee sanadkii tegey, haddana duqaymihii Lebnaan waa ka socdaan. Ma noocaas oo kale noqon doonaan dagaal iyo colaad iyo nabad wada socda, heshiis wada socda aan idhaahdee, mise waxay noqon doonaan ciidamadii Israa'iil oo soo rogaal celiyo haddana mar kale Gaza qabsaday, maadaama dad badan ay leeyihiin meeshan waxaa la rabaa in daaro waaweyn laga dhistay, inkastoo arrintaas Trump uu kasoo horjeestay? Soo dhow.
Cabdixaafidow, horta wax kasta oo maanta ka socota Gaza amba caalamka ka socda wuxuu Ilaahay ugu talagelay ma jirto. Ilaahayna subxaana watacaala uu noo sheegay in nimanka aan lala geli karin ballan, ballana ay qaadin. Ilaa waxaan xasuustaa 12 ballamood rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulkeeni ay kaga baxeen. Maantana waa kuwii un. Uma malaynayo anu inay ay aaminayaan in la aamina ay tahay, laakiin way jebin doonaan, wayna jebiyeen. Saad sheegtay, Xisbullah way jebiyeen, imise jeer bay xitaa Falastiin ku jebiyeen.
Laakiin iyagu ujeeddadooda waxay tahay inay isolation ku sameeyaan amba ay ku soo jeediyaan adduunyada, Xamaas ay u dhigaan, ay yidhahdeen Xamaas waa niman argagixisooyina, nabadgelyo aan rabin, annagu waa kaa nabadgelyo waan rabnaa. Laakiin iyaguna way la ciyaarayaan oo way la fahmeen. Xitaa iminka waxaa la isku xitaa iminkadaba waxaad arkaysaa khudbadaha uu jeedinayo ninkii Netanyahu ahaa, tioba la wada fadhaysanba, isagu wuxuu la hadlayay, isagoo weliba la hadlayay shacabkiisa inta isaga uu qancinayo ee xisbiyadiisa xag jirta ee xag jirka ee aaminsan in lala wareego Falastiin oo dhan. Uu leeyahay annagu dagaalkii ma joojinayno, Falastiin oo dhanna waa dhulkeennii, waa dhulku annaga Ilaahayna siiyey. Marka ismale qaarna uu soo diraya, uu leeyahay arrinkan qabta. Kuwii kaloo waxaa jira saaad sheegtay Donald Trump wiilkan uu soddonka u yahay Jared Kushner laydhaa, oo isaguna aaminsan oo Tel Aviv ka khudbadaynayaba in la xaadho Falastiin, dadka laga dadka Falastiiniinka laga dareeriyo Gaza, ay magaalo cajiiba ka dhisaanba oo ay xitaa ay si wax iyagu leeyihiin oo kale. Waa waxaan isma galayaan. Laakiin waddanadani hadday tahay Masar, hadday tahay Qatar, hadday tahay iyo hadday tahay xitaa Turkey, haddii ay caalamkiiba uu u joogsan waaye amba Israa'iil u joogsan weyde, caalamkii UNT waddanadii adduunka oo dhan mayaga u joogsanayaan? Waxba kama jiraan, umana joogsan doonoona ku ceeboobi doonaan. Laakiin waa inta inuu raadinayo uu marsiyo uu Netanyahu dagaal ku qaado. Wuxuu odhan doonaa hubka ha dhigaan, hana isdhiibaan, oo wadannada mas'uulka qaaday wadannada ha tagaan, Egypt hadday tahay, Turkiya hadday tahay, Qatar hadday tahay. Xamaasna ma ogolaanayso, cidna ma ogolaanayso. Taasaa rogaal celinta soo keeni doonta. Laakiin intayna waxay sugayaanuun ninkan ba u ba'ay Donald Trump yaa seexan la ilaa la yidhaahdo Nobel Peace Prize baad heshay, biladii nabadgelyada. Isagu ujeeddo kaluu leeyaho, wuuna odhan doonaa, odaygu mararka qaarkood waa iska carur carur, wuxuu odhan doonaana waa kaa Obama waan jebiyey tiisi. Isagu intaa unbuu doonaya, iyaguna intaaba u ogolay, u ogol yihiin. Waxaan oo dhan wax loo sameynaysa ila tahay ilan wadahadladadii hore iyo heshiisyadii hore waxba kaga gedisan. Laakiin markan isagaa yidhi intaa ii daaya oo kaalaya oo waan aqbalay dhehda. Ta kale la isku diidi doono, Cabdixaafidow, maalintii u dambeysana waan ka wada hadalay mashruuca kale Tony Blair mashruuciisa ee laleeyahay groupkiisa technocrat ba ugu yeedhaan, yaa la wareegi doona maamulka. Xamaasna taa ma ogolaanayso, ma ogolaan doonto. Xamaas waxay ogolaanaysaa maamul Falastiiniyana ay shacabka Falastiiniyanku ay doortaan oo ay ku kalsoon yihiin, ay ku wareejiyaan hadhow toole hubka la sheegayo sida iyagu sheegayaan. Laakiin hub dhiga dareera shacabka Falastiiniyankaba ogolaanaya. Maxaa yeelay markii lagu dhawaaqay nabadgelyadii inaa xabad joojinta la joojiyo, wax cajiiba ka dhacay, Cabdixaafidow. Arrinkan inuu arrin Ilaahay uu wata ay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii muslimka markii ay Maka ku soo noqdeen, qur-aankay akhrinayeen, allabariga ducaday akhrinayeen bay akhrisanayeen. Iyaguna intii bay ka faa'iidoobadeen la dhaceen. Marka arrinkani arrin ka weyn weeye. Dowladahani nin walba nin buu dan ka leeyahay, dowlad walba dowlad bay dan ka leedahay, dowlad walba iyo madaxweyne madax kastaba wuxuu doonayaa magac inuu ku qaato. Laakiinse waxaa ka hor iman doona meesha arrinka taagan waxa weeye Israa'iil inay xaggaa ku joogsato ma ogolo. Waxay aaminsan yihiin inuu dhulka Falastiin oo dhan ilaa aan aragnay Greater Israel ilaa ay taa gaarayaan nabadgelya ma imanayso. Siduu Ilaahay u dhigay bayna u dambayn doontaa. Laakiin ujeeddadu waxaa la doonayaa uun arrin yar oo xabad joojina siday cunooyinkeer u gaadho. Intaana waa u dan ummadda Falastiin ee lagu daawanaya. Haddii laga hor joogsan karay Netanyahu, Cabdixaafid, 2 sana lagu daawanaya, adduunyado dhan ku daawanaya. Marka ma afar dal iyagu weliba faraha ugu yeedhaan baa amba saddex dal baa ayaa ka hor joogsan karta?
Waaya Maxamed, waxaa tiri nimankaanu ballan ma laha, diintaa sheegtay. Waxaa jira dad Israa'iiliyiina, dad waxaa jira Jewisha oo dadaalay oo Falastiiniyiinta la saftay oo xaqiiqatan dhibaato fara badan ay kala kulantay. Marka Netanyahu oo aad loogu dhaliilayo inuu ballamaha ka baxo, ballanta ku fiicnayn, iyo in la kala qaado dadkaa faraha badan, maysan habboonayn?
Qaado way tahay, laakiin horta u fiirso, in la kala qaado way tahay, Cabdixaafidow, bal u fiirso. Laakiinse haddaad eegtid Maraykanka, dadka ka soo horjeeda waa waxay u badan yihiin yuhuud, waa saad sheegtay, amba saxaafi hadday yihiin, hadday siyaasi yihiin, laakiin iyagu isma taabtaan. Laakiin kuwa aanan yuhuud ahayn hadday ka soo horjeedaan Maraykan dhexdeeda, bilaa shaqaa laga dhigaa, waa la eriyaa, cadaadis baa la saaray. Iyaga maxaa loo saari laayahay? Waa iyagu isma daba dhigtaan. Haddana mashruucii Zionismka ee Greater Israel weli meeshii buu yaallaa, kama tanaasulin. Anigu waxaa jeclaan lahaa haddii qodobada ay ku jiri lahaayeen inay ka tanaasulso dowladda Israa'iil, ay ku daraan great dhulballaarsi. Haddayna taa weli ka tanaasulin oo arrinku ay ku jirin heshiiska, ma joogsanayso. Ujeeddada saaran uu fahmayna, waxaa dhici karta inaan qaldanahay, inuu maaragtay Donald Trump uu ka codsaday war intaynan Nobel Peace Prizeka aan helayo uun intaa i ogolaada. Laakiin sidaad sheegtayba, Jared Kushner iyo Witkoff iyo waa dadkii xitaa danta ka rabay inaa Gaza lala wareego oo la dhisto, yaa meeshii khudbadaynaya kama ayaga nabadgelyo. Waxa ujeedadoodu waxay tahay odayga uun maaragtay Nobel Peaceka un bal ku qaato, intaa cadaadisna lagu saaro Norway oo la yidhaha waa nabadgelyu dhaliyey, waa ka waa la seexay siiye.
Arrin aad iyo aad muhiim u ah, gundhigna u ah markaa dadka Falastiiniyiinta dhegaysatid waxa socda, waxay tahay occupationka Israa'iil dhulka Falastiin ay haysato. Maxay ku dhacday 20-kan qodob inaan meerna lagu xusinin, lasoo hadal qaadinin in ciidamada Israa'iiliyiintu ay dhulka Falastiiniyiinta ay ka baxaan, gaar ahaan dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967kii in badan halkaan aynu kaga hadalnay, xuduudkii markaa caalamka iyo international shuruucdaba ku qoran ee ah Daanta Galbeed inay noqoto, aan idhaahdee Bariga Qudus inay noqoto caasimadda Falastiin, dhulka la haystee Daanta Galbeed ilaa iyo Gaza inay noqoto, Israa'iiliyiintuna ay ka baxaan. Haddii Trump uu xal raadinaya iyo waddamadan, arrinta ugu weyneyd maxay ugu wanqali weyday, maadaama arrintaas haddii laga takhaluso Xamaas sababay hub u aruursadaan aysan jirin?
Cabdixaafidow, waa eg arrin muhiim ah taabatay oo saldhigu eesaad sheegaysid. Maxaa arrinka loogu dari laayay? Waxaa loogu dari laayahay ka daacad maaha nabadgelyada la sheegayo. Yaa ka daacad ahayn nabadgelyada la sheegayo? Waxa weeye, eeg, nimankani reer galbeedku iyo Israa'iil iyo dhaqan waxay u leeyihiin dagaal ay ku guulaystaan nabadgelyo ma keenaan. Guuldarrada ay ku guuldarrayseen inay meesha la wareegaan, ay Xamaas burburiyaan, baa waxaan keenaysa la fadhaysiga in lala fadhaystaba si kasta isku dayeen. Iminka ujeeddadoodu waxay tahay, saan marar badan ba kaga hadalnay, in ay maxaabiista helaan, ay markaa dagaal xun ay ku qaadaan, ay isku dayaan inay burburiyaan Xamaas. Taana dhag kasta ka soo mareen. Xitaa waxay isku dayeen maxaabiistana soo daynayaan inay u tilmaamaan meelaha ay joogeen, inay xitaa isku dayeen inay ku nabaan GPS ay ku nabaan si ay meelaha ay joogaan ugu burburiyaan. Way kari waayeen. Ilaah baa subxaana wa tacaala arrinkanna wata. Iyagu intay karayeen way kari waayeen, laakiin ujeeddada looga dan leeyahay waxa weeye in la yar dejiyo uun, oo iyaguna waxa ay Qatar iyo Masar iyo Turkiga iyo iyaguna nafi siyaasadeed bay ka raadinayaan in yaray ku faanaan, ay yidhahdeen wakaa waan joojinay, laakiin wax weli ka wada hadlay ma jirto. Wax la yidhaahdo nabadgelyo taam ah amba permanent ah, joogto ah, oo Israa'iil ay joojiso dhulballaarsigan ay wado, oo ileen ciidanka way ka saareen. Mise jeer baa tan dhacday? Waxaan xasuustaa sanadkii hore tanoo kale ayaa socotay oon ka wada hadlaynay. Way soo noqonaysaa baan dagaalkan dib baynu u soo celin doonaa. Way uuna jibiyeen Netanyahu, iminkana sidii unbay soona way jibin doonaa.
Waayahay, waxaan la socnaa saacadihii lasoo dhaafay khudbad kooban oo Netanyahu soo jeedshay inuu sheegay dagaalkii weli inuusan dhammaaninin, Cadowgiisuna waa suu hadalka u dhigay, cadowga Israa'iiliintuna haatan inay is-abaabul ay dib isku soo abaabulayaan. Hadalkaas ma wuxuu ula jeedaa Iiraan iyo Xuutiyiinta? Ma wuxuu ula jeedaa Iiraan iyo Xisbullah iyo Xamaas? Muxuu ula jeedaa waa isleedahay?
Horta intoo dhan buu uga jeedaa Netanyahu iyo xulufadiisu. Horta ofisarada sare, dowladdiisa sare iyo isagiyo horta dan weyn bay ku qabaan billions of dollarka ay ka helaan Israa'iil. Nabadgelya hadday timaado uu nabadgelyo ku baaqo, horta dhaqaalaha wuu go'ayaa, warshadihii hubkana way joogsanayaan, hubka lacagyada intaa lagu bixinaya. Iyaguna xitaa maalgashi bay ku leeyihiin, siyaasiyiin badan baa maalgashi ku leh. Marka kol kastaba waa inuu huriyaa maaragtay stabilityga amba deganaanshaha mandaqada Bariga Dhexe inuu dhibaato u keeno. Waa isagu waa ka ugu wanaagsan ay soo maray, ra'iisul wasaarihii soo maray ee ugu wanaagsanaa nimanka hubka gada, hubka sameeya, siyaasiyiinta qaska wada, ninkii ugu wanaagsanaa buu noqday. Waayo mar walba wuxuu burburiyaa nabadgelyadeeda. Teeda kalena ujeedadeeda wuuba ka hadlayba, saan haddeerna carabka ku taabtay, in uu soo ragaal celin doono, waayo inaynay ka tanaasulayn dhulkoogii uu Ilaahay siiyey buu ku leeyahay, yay aaminsan yihiin. Taas aawadeed Donald Trump waxa kama qaban karo. Donald Trump wuxuu isku dayey inuu sameeyo nabadgelyo joogto ah, arrinkaa ka baxbay. Donald Trump qudhiisa, dowladdiisa waxa ku hareersane, waxa wadoo dhanba waa isla yagii uun. Ujeeddadiisa isagu intaa rii ogolaayo yiri meeshaa doontiina la mara. Yagaa xitaa keentay Tony Blair oo la doonayo xitaa eeg ujeeddada meesha ku jirta kutusayaa inay waxaanan dhici karin ay tahay. Waxay rabaan iyagu nabadgelyo iyagu u digteeyaan, iyagu soo qorteen, ay leeyihiin waa in la keenaa dad ajaaniba oo Tony Blair ururkiisu madax ka yahay oo hadhow maamulka la wareegta, Xamaasna ha dhigto hubka, markaana waxaan galaynaa Iiraan iyo Yeman iyo dee wax isqabanaya maaha.